Dowladda Jabuuti ayaa wafdigii ka yimid dalkaasi Itoobiya ee waraaqda ka siday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya gebi ahaanba si weyn u qaadacay fariintii ka timid dalkaasi Itoobiya. Jabuuti ayaa sheegtay inayna marnana aqbali doonin faragelin ka timaada dalalka dariska oo Itoobiya ka mid tahay, iyadoo sheegtay Itoobiya inayna u haynin bad iyo berri midna ayna u haynin, madax bannaanida dalka Jabuutina ay muqadas tahay. Tallaabooyinka ay qaadaysa Itoobiya ee khatarta ku ah amniga dalka Jabuutina ay si weyn dowladda Jabuuti ula socoto, jawaab culusna ay bixin doonto dowladda Jabuuti. Dalalkan Itoobiya Jabuuti ayay xiisadoodu cirka isku shareertay markay dhowaan dowladda Itoobiya ay u dirtay Jabuuti in ay bad iyo berri ay iyadu leedahay oo gaar u maamulato, sida midii horay Somaliland ama Muuse Biixi sanadkii dhammaaday horraantiisa heshiiskii ay la galeen mid la mid ah ay ka codsatay dalkaasi Jabuuti. Sidoo kale xogaha ayaa sheegaya in dowladda Faransiiska ee saldhigga military kule dalkaasi Jabuuti oo si weyn saaxiibo u lahaa Itoobiya, horeyna ciidamo badan ugu tababarto badeed, in ay soo gelisay ciidamada dalka Itoobiya ama ayagoo calanka sita Faransiiska ay ku soo gaadheen dalkaasi Jabuuti. Sidaasi xiisaduna ay cirkoos ku sii shareertay, Jabuuti ayaana wajahaysa khatartii abid ugu cuslayde. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa hanjabaad culus oo handadaadeeda wadata u diray maalqabeennada dalkaasi Itoobiya. Abiy Axmed ayaa ku eedeeyey inay maalqabeennada dalka Itoobiya xasilooni darrada ka taagan dalkaasi iyo colaadda iyo dagaalka inay qeyb libaaxla ka qaataan ganacsatadu, ayna hub iyo dhaqaalaba ay siiyaan xogaga la dagaalamaya dowladda, isagoo ugu hanjabay inay ganacsatada wixii intaa ka dambeeya loosii dulqaadan karin, tallaabo culusna laga qaadi doono. Sidoo kale Birhanu Jula waa taliyaha guud ee militariga dalka Itoobiya ayaa hortegay guddiga joogtada ah ee baarlamaanka dalka Itoobiya, isagoo uga warbixiyey xaalka dalku meesha uu marayo. Birhanu Jula ayaa ku wargeliyey guddiga joogtada ee baarlamaaniga dalkaasi Itoobiya inuu dalku geli doono xaalad ka duwan xaaladda uu hadda yahay, una badan tahay dalku inuu ku laabto gacan adag oo militari. Militariga Itoobiya ayaana isu diyaarinaya waxay ugu magacdareen raadinta bad iyo berri ay ayagu leeyihiin. Waa militari loo diyaariyey xoog inay wax ku qaataan, baarlamaankana la horgeeyey oo militarigu ay horgeeyeen qaabka ay wax u rabaan iyo shaqada ay u qabanayaan qaranka. Guddigan joogtada ayuuna la hadlay Birhanu Jula maanta uu hortagay. Sidoo kale Itoobiya waxaa usoo qalinjebiyey ama si maalinlaa u qalinjebinaya raxan raxan ama guutooyin kala duwan oo ciidankaasi ku biiraya. Daayartii dalka Itoobiya ayaa dhammaan xeryaha ciidanka lagu xareeyey. Maalinba maalinka ku xigta waxaad maqlaysaa guuto hor leh iyo 10,000 iyo 30,000 ayaa soo qalinjebiyey. Xaalka Itoobiya oo wanaagsanayna khiyaaray. Guddoomiyaha xisbiga VEB ee dowlad deegaanka Soomaalida Sheekh Ibraahim Dheere ayaa waraysi uu warbaahin siiyey laga leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu sheegay in maanta dowladda la dhisaya ay tahay dowlad Oromiya Soomaali ah, xisbiguna ama dowladda shacabka deegaanka Soomaaliduna ay noqon doonaan qolada labaad ee la tartanta Oromada, maadaama qolyihii dalka maamulan jiray waa Amxaara iyo Tigray iyo Oromo la kala tegay, la kala danaystay, xoog iyo awoodna laysku maquunin doono. Hadday Oromadu guulaysato, qolada soo raacday ay aaminayaan baa noqon doona baa laleeyahay Soomaalida ee xukunada sare heer federaal qaban doona. Sidoo kale xogaga Faano ayaa iyagana cudud ciidan soo bandhigay iyo da'yar aada u tiro badan oo u dhalatay qoomiyadda Axmaarada oo ku biirtay ciidamadooda oo tababara ku qaadanaya gobolkaasi. Itoobiya oo dhan ayaa tababaranaysa, nin walbo qori qaadi kara wuxuu iska xaadirinaya goobta ugu dhow ee ama maaragtay xoogaga uu ku biirayo. Dhanka iyo Soomaaliya haddaan aadna, mucaaradka dalka Soomaaliya ayaa qaadacay waraaqdii dhowaan ka soo baxday dowladda federaalka Soomaaliya ee ahayd qolyaha loo yaqaano C6+ ama beesha caalamka in ay dalka ka baxaan, haddii kale ay faragelinta dalka ka daayaan ayay mucaaradku qaadaceen. Waxay sheegeen xilli laga maarmo beel caalam inaan la joogine Xasan inuu barnaamijkaas ka laabto meesha beesha caalamka ay weli shirayso oo ay ka tashanaysa xaaladda Soomaaliya. Ayadana waan dul istaagi doonaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhankayga bidix fadhiya. Ee Gooni oo soo dhawow. Xaaladda siyaasadeed Soomaaliya waan gelaynaa.
Iyo xiisada dowladda iyo beesha qolyihii beeshii lixaad ee xaalado ku sugnaa oo xaaladooda cirka gashay, dowladdii oo xiniinyo ayna lahayn iska keentay oo tiri ka baxa dalka Soomaaliya, ama ha burburto ama ha heshiiso, idinku qaska naga daaya. Waa go-aan wanaagsan, dadka Soomaaliya si fiican bay usoo dhaweyn. Dowladda Xasan arrintaasi waxaa lagu arkaa inay geesinimo ay qaadatay ay tahay. Ayadana waan dul istaagi doona iyo mucaaradka Soomaaliya oo qaadacay oo yidhi wakti laskaga keen dhexbaxa ma joogna, waan is dhammaynaynaa, oo qudhigooda cabsi halkaasi kasoo wajahay. Lakin waxaan rabnaa dalka Jabuuti iyo Etoobiya xiisadda ka dhex qaraxday ee dowladda. Madaxweynaha Jabuuti wuxuu sheegay, dee waraysigiis kolba qayb baa lasoo deynayaa. Qaybtan waxay ku sheegeen inay Etoobiya waraaq soo qortay, xafiiska ra-isul wasaaraha ka socda, wafdi military iyo saraakiil xafiiska ra-isul wasaaraha inay yimaadeen, Cumar Geelle u yimaadeen, waraaq ay u dhiibeen. Waraaqda Cumar Geelle markuu akhriyey wuxuu yidhi wax aan la yaabay ayaan ku arkay. Madaxweyne wuxuu yidhi wax aana Etoobiya ka filayn, weligeena aana ku fikirin yaan ku arkay biri. Waxaa ka mid a yidhi dekada Dooraale nagu soo wareeji. Waa dekadii dhanay dalka Jabuuti uu quudanayay, dekedaa nagu soo wareeji. Ko dekedaa waxaan rabnaa saldhig military oo ciidanka badda Etoobiya inay noqoto, si toosa annagu aanu maamullo, idinkuna aad faraha kala baxdaan. Marka saldhig bad yaan rabnaa, dhulkaa inaan dhismo ka samaynaan rabnaa, waana calal waajib inaad aqbasho. Waa Cumar Geelle. Cumar Geelle wuxuu yidhi annagu badna inima hayno, berrina inima hayno, dalkanaga in lagu soo xadgudbana ma aqbali karno. Annagu dowlad baan nahay, jasiirad yarmaniin, waan dagaalamaynaa. Labada dal hadda waxay qoladiina ayagoo xanaaqsan bay Abi ku laabteen. Tallaabada uu qaadi doono mooyi. Dee taliyaha militariguna uu inoo soo socdaa, baarlamaanka hortegay oo wuxuu u sheegay xaalka dalku iyo ciidanka sida loo diyaariyey, waxbuu u sharaxay guddiga joogtada ee amniga dalkaasi Etoobiya baarlamaanka. Marka say kuula muuqataa dal madax bannaan, qoladan Oromadu miyay riyoonayaan? Maxaa khaldan?
Shida horta waa mahadsan tahay. Qaabka dowladda Etoobiya wax u rabto dadku way la yaabanaayeen. Muddo 2 sano ku dhow badaan rabnaa, badaan rabnaa, waan soconaa, waan ku dhownahay, saan 60 kilomitr u jirnaa, kan waxse kusoo celceliya, dadku waa la yaabanaayeen. Ana marka waxaan dhahay badda la rabo meel dheer ma ah, ama waa Jabuuti ama waa Soomaaliya ama waa Eritrea, saddexdaas bad waay, meel kale looma socdo. Marka beesha aniga waxaan micnaha aaminsanaa in Jabuuti ciidamada ajaanibta looga baqi doono, laakiin ciidamada ajaanibta hadday shirqooleen gabara Jabuuti oo ay baxar ku rideen, ayaga ay soo dhaweeyeen Faransiiski, Faransiiska wuxuu soo dhaweeyeyba Etoobiyaanki. Qorshahana qorshe la degay inuu yahay. Macron oo tagay Addis Ababa hadda kahor waa maqashay, Abiy Axmed oo Baris tagay waa maqashay, qorshooyin badan oo laisku malmaleegayaa jira.
Safarkiisa u dambeeyo Baris Abiy Axmed usbuuc baa kasoo wareegay.
Ha, waxaasoo dhan waxa waaye qorshooyin la dega waay. Ruushka Brano Julo aad waa maqashay soo ma? Waxaasoo dhan waa wax laisku aadinay oo ah annaga Meeshaan yarta dhexda loogu jirto horta waa la qeynaa oo dekedan maadaama waddo dhisan haysan, waxaa la istusiyey in Soomaaliya hadda aysan lahayn waddo dhisan, Seylac celukahay waddo diyaarsan ay lahayn, dekadu aysan dhisnayn, laakiin meel hadda hore laga isticmaali karaa la heli karaa.
Soomaaliya loo tashaday.
Waa intee? Dekeda Dooraale. Halkaas marka qorsho weyn aa waagu ku baryey Ismaaciil Cumar Geelena. Hadda waagu ku baryey, wuxuu dareemay in lagu hareereysan yahay. Hadalka oo soo saara waa hadal kulul oo fiican oo macnaha karti leh inuu sidaas ugu jawaabna ku saxsan yahay, sababto waxaa dal islaamiyada u soconnaa, badiisii aan kirada ku bixinayno kira kama bixinayno, waa inaan metri ka dhignaa. Midda kale waa loo soo hoos qariyaba, maraakiibtii taagana leeyaba oo calanka Faransiiska macnaha inta lagu soo dhejiyey ciidamada Etoobiya Badda lasoo mariyaba oo Jabuuti xeebada taagan.
badda lasoo mariyey.
Taas marka waa shirqool adduunka udhigay, Faransiiska u dhigay. Waxaa la yidhahdaa nimankaan la yidhahda Jabuuti, wadan walba oo Faransiis gumaystana shirqoolkaas oo la rabaa. Waa aragtay Burkina Faso wax ka dhacay, Ivory Coast waa aragtay wax ka haysto, wadamada uu gumaysto dhan maarag oo Afrikadaas oo dhanba saasuu u galaa. Marka Jabuuti hadda inay gacanta ka baxdo way u dhowdahay. Midda koowaad, Jabuuti waxay soo dhaweysteen intaasoo wadan. China joogto, waxaa jooga nimanka la yidhaahdo, waxaa jooga Faransiiska, Ingiriiska joogo, wadamo kale USA joogto, meeqa wadanaa joogto, ilaa shan lix wadan oo kala duwanaa joogto. Marka qoladaas leeyahay Jabuuti garab ay ka heli kartaa oo way kasoo horjeesan kartaa oo arrinka Etoobiya waa China, laakiin Maraykan iyo Ingiriis iyo nimankaa la yidhahdo maxaa la dhahaa Faransiis iyo ma aaminsan ina ka hor imaan in Etoobiya badda la wareegto.